Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta Galmudug ururkooda Horseed oo muddo 5 bilood ah tababar ku qaadanayay xerada Indhaqaris, duleedka deegaanka Docol ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha waxaa munaasabada xiritaanka tababarka ku wehelinayay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug iyo kan maamulka Gaalkacyo. Tababarkan ayaa waxaa loo soo xiray ku dhowaad 500 oo askari, kuwa oo la sheegay in loo diyaariyey xoreynta iyo difaaca deegaanada Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kula dardaarmay ciidamadan tababarka loo soo xiray in waajibaadkooda ay gutaan, islamarkaasina ka maamul ahaan ay ka caawin doonaan mushaaraadkooda.
Kadib galabtay runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba. Waxaan runtii ognahay in Galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan. In ciidankani uu ku soo aaday wakhtigaas Galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ay argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda, qalinjabintooda inay ku soo aaday. Ciidamadu maanta halkan waxay u dhaarteen inay awaamirta taliyihii guud ee ciidamada Galmudug, waa madaxweynaha dowladda Galmudug, uu nala fadhiyaa maanta.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadal u jeediyey ciidamadan ayaa u mahadceliyey saraakiishii tababarka siinaysay, waxaana ciidamada uu kula dardaarmay dhankiisa inay gutaan waajibaadkooda qaran, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baaldahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug.
Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan ciidamo horey Galmudug ay ugu diyaarisay in ay xoreeyaan deegaanada gacan ku-hayntooda ka maqan oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.